Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cabdulqaadir Axmed Cali, golaha wasiirada, madaxda kale ee maamulka, xubnaha golaha wasiirada ee Puntland, taliyaasha ciidamada iyo madaxda kale iyo garaadkaba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay maanta inaan soo dhoweyno walaalkeen, saaxiibkeen, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Khaatumo State, oo runtii ay maanta safarkiisu laba xigmadoodba uu daaran yahay. Wuxuu markii hore inagala soo qeyb galay isagii maamulkiisu caleemasaarka madaxdii la doortay iyo doorashadii deganeeda quruxda badneed ee inoo dhacday caleemasaarkeeda, dhalashadii dowladdii lixaad ee Puntland. Waxay kaloo daaran tahay waa safarkiisi ugu horreeyey ee uu ku yimaado Puntland iyo caasimadda ee Puntland ee Garowe, oo runtii awalba ay qorsho ahaa inuu safar qorshaysan oo miisaanla ku yimaado, laakiin wuxuu kaloo fursad u heli doonaa insha Allahu madaxdii Soomaaliyeed ama madaxweyne qaranka ama dowladihii xubnaha ka aha dowladaha federaalka iyo Soomaaliya oo ku dhan caasimadda, si uu fursad ugu helo duruufaha iyo xaalaadka ay Khaatumo ku sugan tahay. Annaga ka Puntland ahaan farxad gaaray noo tahay, aniga sharaf bay ii tahay inaan maanta soo dhoweyntiisii hogaamiyo. Mar waa nimaanu saaxiib weyn nahay, ilmaadeer nahay, haddana Khaatumo Puntland iyo anigaba waxay ugu siman tahay wax weyn iyo ummadda Soomaaliyeed labadaba. Waa maamul cusub oo ku dhashay dhiig reer Puntland leeyahay, tacabay leeyihiin reer Puntland iyo dowladnimada Puntlandna ay Khaatumo u tahay gool weyn oo inay ilaaliso, dhisto, gardaadiso intaba ay tahay. Siyaasadda aanu ka leenahayna waa tii 6dii February ay Khaatumo dhaqankeedii iyo shirkeedii ay goosteen, annana aanu dowlad ahaan dowladda maanta joogto oo dowladdii hore oo soo laabatay ahe aanu maaragtay aanu ku dhawaaqnay. Khaatumo waa mataan ama wiil dhashay oo aan walaalnahay oo si gaara ilaalintiisa iyo korintiisu ay waajib noogu tahay. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow caasumadaadii, kusoo dhowow dowladdaadii labaad. Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Marka maanta waxaa tahay madaxweynihii labaad ee Puntland, ku-xigeen baan ku ahay. Marka soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, saaxiibkay Xuseen Cismaan Nuur, wasiirada, taliyayaasha ciidamada, xubnaha sharafta leh ee fadhiya madasha, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, sharaf iyo farxad weyn bay ii tahay in maanta aan soo booqdo, laygu soo dhoweeyo sidaa sharafta iyo karaamadu ku dheehan tahay, laigu soo dhoweeyo caasimaddaydii, caasimaddii dowladda Puntland, Garoowe. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay madaxweyne ku-xigeen Ilyaas iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayey iyo shacab weynihii Garoowe sida diiran aniga wafdigayga noogu soo dhoweeyey magaaladan caasimadda ee Garoowe. Aad baan uga mahadnaqayaa. Sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku, ujeedka safarkaygu waxa weeye inaan ka qayb galo xafladdan caleemasaarka qarniga ee ka dhici doonta berri oo 25 bishu ay tahay, 25-ka January, ka dhici doonta magaalada Garoowe. Xafladdaas oo lagu caleemo saarayo madaxdii dhowaan loo doortay inay hoggaamiyaan 5ta sane ee soo socota dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Liyaas Cismaan Nuur Lugatoor. Xafladdaas iyo caleemasaarkaas Waxaan rajaynayaa inay daahfur u noqon doonaan beej cusub oo horumar iyo nabadgelyo iyo baadhe u horseeda mandaqadda aynu ku dhaqannahay iyo guud ahaan geyga Soomaaliyeedba. Waxaan bogaadinayaa oo aan hambalyaynayaa dib u doorashada madaxdaas. Waxaan hambalyaynayaa oo bogaadinayaa sidii xadaaradda iyo ilbaxnimada ku dheehnayd ee reer Puntland ay u doorteen madaxdooda, iyada oo soo afjaray kala arriduwanaan muddo soo taagnayd, laakiinse qof walba uu ku kalsoonaa inay sida u wanaagsan ku dhammaan doontahay. Waa bogaadinayaa. Puntland waa maamulkayagii, waa maamulkayagii labaad, waa dowladdayadii, waa dowladdayada labaad. Guulaha Khaatumo iyo reer SSC ay gaadheen may suuro galeen mana hirgaleen guulahaasi haddii aan dowladda Puntland iyo shacabka Puntland ayan hormuud ka ahayn oo ayan garab taagnayn halgankaas naf iyo maalba loo huray. Mar kale xukuumadda iyo shacabka iyo guud ahaan reer Puntland waa uga mahadnaqaya, waana ku bogaadinayaa dowrkii shariifka lahaa ee ay ka qaateen halgankii dheeraa ee lagu sifeeyey deegaanada SSC ee ay duulaanka ku soo qaadeen maleeshiyaadkii ka yimi galbeedka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya reer Puntland. Safarkaygan ama socodkaygani wuxuu kaloo daah furi doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, beej cusub ama bog cusub oo wada shaqayneed iyo iskaashi iyo walaalnimo dhex marta labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay madaxda cusub ee la doortay, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkiina ha idin fududeeyo, ha idinku guuleeyo. Guud ahaan shacabka Puntland iyo kuwa SSC Khaatumana waxay idinku garab siin doonaan sidii aad u hirgelin lahaydeen maamul wanaag, dadkana loo gaadhsiin lahaa barwaaqo iyo badhaadhe. Ujeeddada maamulka loo dhistay ama maamulada loo dhistay waxaa weeye in dadka noloshooda lagu maareeyo, in la gaarsiiyo nolol wanaagsan oo aamin ah, oo runtii Puntland ay tusaale u ahayd Soomaali inteeda kale nabadgelyadii horumarkii ay gaadhay, oo aan rajaynayo 5ta sane ee soo socda ee ay dowladdan hoggaamin doonaan saaxiibkay Siciid Cabdullaahi Deni iyo saaxiibkay Ilyaas Cismaan Nuur ay hoggaamin doonaan 5ta sane soo socota la gaari doono horumarkii kale kii hore ka ballaadhan, lana mahadin doono hoggaamintooda. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland iyo shacabka SSC Khaatumo dhammaan waxaan ugu baaqayaa in la midoobo, khilaafaadka gaar la iska dhigo, gacmaha la isqabsado, geyigeennan iyo qarnigeenna qarankeenana loo tashado sidii horumar loo gaadhsiin lahaa. Waad mahadsantihiin.